Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a: Garabkii ka go'ay xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa ay sheegeen inuu wadahadal u furmay xisbiyada Waddan iyo Kulmiye. Xildhibaan Axmed Afyare iyo Xildhibaan Shiine Fariid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo u warramaya TV-ga Eryal ayaa waxay ka hadleen arrin soo noqnoqotay oo ku saabsan xeridhiigta magaalada Burco. Degmada Ceel Buuha oo hoos timaada gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo shilinka Soomaaliya laguna dalbanayo shilinka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda dibudejinta Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro shaqo ku marayey deegaanada gobolka Saraar ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalkiisa. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, isagoo ku eedeeyey inuu wado ololo sharci darra. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.